Runtii ayaan darro waay nin 20 sano, maxaan ku rahdaa, systemka Jubbaland ku jira oo madaxweyne ku-xigeen soo noqday oo wax ka soo aas-aasay iyo wasiirkii amniga, maxaan ku rahdaa, inay marna dadka lagu dhibaateeyo oo dadkii lagu dhibaateeyo, lagu laayo oo lagu dilo Jubbaland raac, oo maxaan ku rahdaa magaca Jubbaland dadka ay dhibaato kusoo gaarto, haddana isla asagii haddana dhinaca kale usoo jeesto uu dhaho, maxaan ku rahdaa, xerar ciidanaan samaynayaa oo qabiilaysan uu dhaho, haddana kaalay ila soo burburiya Jubbaland. Arrintaas iyada waa arrin aanan shacabka gobolka Gedo aysan aqbalayn. Qof kasta oo, maxaan ku rahdaa, maskax furan haya, isla markaasna biseel siyaasadeed iyo unixitaan oo u naxaya shacabka iyo qadiyadda iyo dhismaha Jubbaland ka naxayo, maxaan ku rahdaa, ma filaya inay, maxaan ku rahdaa, ay bila ku qaadan lahayd.
Dadkan waa loo jeedaa Axmedoobay diidan yihiin oo waxay leeyihiin 12 sano oo meesha joogaaye waa inuu meesha ka baxaa oo ayay leeyihiin. Hadde ninkii ku-xigeen u noqdaana susaas noqon mayo.
Xasan, waxaa weeyaan Axmed Madoobe haddii la diidan yahay, maxaan ku rahdaa, qofka diidi karaya maaha ninkii madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo wasiirka amniga ma aha. Qofka dadka waqtigaana lama joogo waqtigii qabiil inta la abaabulo xero ciidan la sameyn lahaa. Wiilasha xerada lagu xaraynaa qabaa'il bay ka dhasheen. Dadkuna ma aha, maxaan ku rahdaa, geedo duurka laga soo guraya ma aha. Waa in horta qabaa'ilku intuu ka shiro masaalixdiisa, isla markaasna waxa u roon iyo waxa ka qaldan ay ayagu ka wada hadlaan. Annaga marka reer Gedood ahaan naftirkeenna, maxaan ku rahdaa, waxaan aaminsanahay inay wax badan ay dadku ka halaysan yihiin, iyada oo waqtiga saanoo kale marxaladan oo kale taagan tahay buu madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu, maxaan ku rahdaa, warqadii, maxaan ku rahdaa, go ahead ka ahayd uu siiyey, maxaan ku rahdaa, madaxweynaha Jubbaland oo uu yiri soomaadan garan. Haddana transitionkan socdo iyo processkan socdo waxay ku xiran tahay hadba shacabka Jubbaland go'aanada ay qaataan iyo sida ay ugu diyaargaroobaan doorashadaas iyo roolka dowladda federaalka ee uga aadan, maxaan ku rahdaa, dardargelinta doorashooyinka ayay, maxaan ku rahdaa, ku xirnaan doontaa.
Waxaad sheegtaa Axmed goorma uu ogyahay madaxweynaha Jubbaland iyo baarlamaankiisu, goormaad isleedahay waa ugu egtahay? 4 sano haddii la yidhaahdo Agosta ugu egtahay, halka sanoo ku darsada haddii la yidhahdana 2024-kay ku egtahay. Labadaa kay aaminsan tahay?
Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ka wada hadlayaan, maxaan ku rahdaa, qaabkii doorashooyin wadar ogol oo hal mar wada dhaca loo qaban lahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa inoo suurto gashay in aanu telefishinka SMS xaruntiisa Muqdisho ku wareysano xildhibaan hore Muuse Sheekh Cumar, ahna la taliyaha sare ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Runtii waa siyaasi rugcadaa ah oo aanu ka wareysan doono arrimo kala duwan. Waxaan ku bilaabeynaa arrinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo maamulka ka dhisan iyo markaad eegto qaabka ay u shaqeynayaan, waxaad moodaa in ay ka duwan yahay deegaanada kale ee Soomaaliya. Maxaa ugu wacan ayaad is leedahay in uu ka duwanaado gobolka Gedo gobollada kale ee dalka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan bahda Somali Media Service ama SMS iyo walaalkii Xasan Cadiya tiimkiisa. Runtii farxad bay ii tahay inaan maaragtay halkan aan maaragtay aan ku bixiyo, maxaan ku rahday, fursaddan aad isiisaan. Haddii aan usoo gudbo arrinta su-aasha aad weydiisay, gobolka Gedo wuxuu ahaa gobolka saameynta ugu badan, maxaan ku rahday, ay yeeshay xilliyadii doorashooyinka, maxaan ku rahdaa, federaalka. Waxyaabihii faraha badnaa ee isjiijiidka ee doorashadii hadda lasoo dhaafay sababtoo ah buu ka mid ahaa. Taasna waxaa keenay, maxaan ku rahday, khilaafka gudaha ah ee ka jiray gobolka iyo saameynta, maxaan ku rahday, dowladdii markaa jirtay ay ku lahayd, maxaan ku rahday, talada gobolka iyo guud ahaan Jubbaland. Taasoon isleeyahay, maxaan ku rahday, waxay saameyn weyn ku yeelatay geedi socodka ee, maxaan ku rahday, hanaanka doorashooyinka dalka, oo ay noqotay arrin ay su-aalo badan ka yimaadaan haddaa qaabka ay ku imaan lahaayeen xildhibaanadii gobolka ayadaa kasoo baxayay. Marka waxaan is dhihi karaa waa gobol geopoliticskiisa uu aad iyo aad very tough u ahaa oo aad iyo aad u adkaa, isla markaasna hardanka ugu badan ee doorashooyinka, maxaan ku rahday, uu asaga ka yimid. Marka waan qirayaa su-aasha ay weydiisay inuu gobolka Gedo uu ahaa, maxaan ku rahdaa, gobol ay aad iyo aad ay uga jireen, maxaan ku rahday, xasaradooyin iyo deganaansho la'aan siyaasadeed. Aad baan u qiraya.
Laakiin ilaa hadda waa yahay gobolkii xildhibaanadii ee laga soo doortay gobolkaasi ma tegi karaan, ciddii ay rabaanay diidayaan maamulka halkaasi ka dhisan. Yay maamulkaasi ka amar qaataan?
Xasan Caddo, runtii markaan horta kuu sheego, waxaa weeye maamulkaas wuxuu horta ku yimid oo meesha, maxaan ku rahdaa, u magacaawday xukuumaddii hore.
Maxaan ku rahdaa, maamulkii xukuumadda hore markuu magacaabay oo uu meesha geeyeyna, waxaa meeshii ka soo baxday in ay weli kusii shaqeeyaan awaamiirtii iyo talooyinkii dowladdii hore. Runtii dadka meesha jooga waa dadkanagii, waa deegaankanagii, maxaan ku rahdaa, waa mas-uuliyiintanadii, xurmaan u haynaa. Laakiin waxaa la rabaa in ay ogaadaan in ay matalaan dadka deegaanka ah oo aysan matalin maamul horey u tagay iyo maamul imaan doona midna. Waxaa la rabaa marka fikirkaas horta in ayagu ay fahmaan oo ay qaataan. Midda kale oo meesha taala waxay tahay, weli saameyntii dowladdii hore ee waqti xilka banaysay baad moodaa weli inay sii shaqaynayso, oo ay caqabadaheedii iyo cidda iyadu ay la dirsaneed iyo cidda iyadu ay markaa iyada target u ahaydba ee maxaan ku dhahdaa ay soo marsiinaysa, maxaan ku dhahdaa, qaar ka mid ah ee maamulka hadda gobolka joogo, taasoon aaminsannahay in ay caqabadda ugu badan ee gobolka ka jira ay hadda ay tahay.
Waayahay, marka maamulkii hore marka la yidhaahdo, waan ognahay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu kasoo jeeday, laakiin isaga laftirkiisu waa looga saameyn badnaa. Marka ma waxaad leedahay raggii hore oo meesha joogay ee awoodda ku lahaa raggaasaa weli saameyn ku leh?
Arrintaas iyada horta waa iska arrin cad weeyaan. Runtii markaan dhinaca kale ka eego, waxaad og tahay in, maxaan ku rahdaa, taliskii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dowladdii madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynihii hore, in, maxaan ku rahdaa, gobolka ciidamo geysay, maxaan ku rahdaa, ay qabsatay deegaanadii Jubbaland, ay ka qabsatay magaalooyin dhowr ah. Isla markaa ayadana, maxaan ku rahdaa, ay hadda ka mid ahaayeen hadda rag mas-uuliyiin ahaa oo, maxaan ku rahdaa, Jubbaland markaa iyada matalayay, inay noqdeen hadda dadkii markii gobolka laga qabsaday inay, maxaan ku rahdaa, ay dhinaca ay, maxaan ku rahdaa, Kenya ay xarumo ka samaysteen. Arrimahaas ayada ah marka oo jiray ilaa iyo hadda waa arrin taagan. Maamulkii asaga ahaa oo meesha qabsaday gobolka Gedo, dadkii hogaaminayay ee NISA ay hogaaminaysay baa weli waxaad moodaa in awaamirtoodii, maxaan ku rahdaye, ay ka shaqaynayso, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo, taasoo Jubbalandna aysan soo gaarin, oo, maxaan ku rahdaye, aan markaa iyadana aan qeybayo in ay, maxaan ku rahdaa, quality xumada mas-uuliyiinta, maxaan ku rahdaye, Jubbaland kasoo jeeda ee gobolka Gedo u dhashay iyo, maxaan ku rahdaye, saameynta ay dowladdii hore ku leedahay, maxaan ku rahdaye, ee siyaasadda ee gobolka ku leedahay inay tahay caqabadda ugu badan ee hadda ka jirta oo xildhibaanadii.
Marka xildhibaanadii matalayay ee laga soo doortay dhinacaasi Ceel Waaq oo markii dambe la aqoonsaday, kuwanuna ay tanasuleen, gobolka inay tegi waayaan, macnaha ay u sameyn karto dowladda dhexe ee Soomaaliya maxay tahay iyo baarlamaankaba?
Xasan Caddo, waa mahadsantahay. Arrintaas laba qodob aan u kala qaadaya. Mid, marka laga fiiriyo qaabka ay ku yimaadeen xildhibaanada iyada ah oo ahayd qaab ay rabitaanka shacabka gobolka Gedo aysan raalli ka ahayn, oo, maxaan ku rahday, Ceel Waaq lagu soo doortay, waxay saameyn ku keentay inay hal sano aadi waayaan gobolka. Maxaan ku rahdaa, xildhibaanka waxaa la rabaa inuu marka hore kalsooni ka haysto qabaa'ilkii iyo deegaankii. Ka soo qaad madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenkooda Jubbaland Maxamuud Siid ma tegi karo gobolka. 10 sano ayuu, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo banaanjoog ka yahay. Xildhibaanada uu, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo uu magacooda ku qaatayna, asagoo markaa iyada power sharingka deegaanka gobolka Gedo, maxaan ku rahdaa, ku xisaabtamaya, xildhibaanada oo asagu jeebkiisa ka qortay ama lacag ha ka qaato ama siyaabo kale ha ku keene, maxaan ku rahdaa, madaxweyne Axmed Madoobe uu raalli oga noqday, maanta waa madaxweyne, waa xildhibaano dibad joog ah oo gobolka ay u dhasheen iyo qabaa'ilaadka iyo deegaankooda aanan tegi karin. Taas waxay tusaale u tahay, maxaan ku rahdaye, mas-uuliyadda uu sheeganayo madaxweyne ku-xigeenka iyo matalaadda gobolka Gedo ee Jubbaland uu ku matalo inay very weak tahay, isla markaa ayadana ay ayaan darro tahay madaxweyne Axmed Madoobe inuu, maxaan ku rahdaa, dad noocaasoo kale ah uu ku aamino masiirka deegaano dhan.
Waayahay, waa arrinta Jubbaland waa usoo jeesanaynaa, laakiin waxaan rabaa maamulka baarlamaanka Soomaaliya iyo dowladda dhexe maxay uga hadli la'yihiin caqabadaha haysta xildhibaanada kasoo jeeda deegaankaasi aanan tegayn? Maxay uga hadli la'yihiin?
Arrinta laba qodob weeyaan. Qodobka koowaad waxaa weeyaan roolka Jubbaland uga aadan gobolka Gedo iyo roolka dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah waxay hadda ka hor caddaysay inay, maxaan ku rahdaa, Jubbaland aysan, maxaan ku rahdaa, ee doorkeeda qaadato oo dib u heshiisiinta iyo sida, maxaan ku rahdaa, dadka gobolka degan, maxaan ku rahdaa, nabad loogu soo dabaali lahaa. Doorkaas asaga ah ilaa iyo hadda, maxaan ku rahdaa, weli toole waatuu madaxweynaha tagay, madaxweyne Xasan Sheekh waatuu tagay Kismaayo, waatii, maxaan ku rahdaa, ula soo kulmay madaxweyne Axmed Madoobe, maxaan ku rahdaa, iyo qeybaha kala duwan ee, maxaan ku rahdaa, Jubbaland. Insha Allahu tacaala madaxweynaha inuu dib ugu soo tago, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo, isla markaana ay aruurin iyo, maxaan ku rahdaa, uu sameeyo, maxaan ku rahdaa, turxaan bixin ku saabsan wejiyada kale.
Taliskii hore ayaa meesha ka awood ku leh. Fartaag oo senator aqalka sare ka tirsan iyo ninkii kale oo maaragtay taliyaha ahaan jiray, wasiirkii hore amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, way tageen, waa la soo dhaweeyey, gobolkii ku milan yihiin. Marka miyaa la dhihi karaa taliskii hore ka amar qaata?
Arrinta waxaan u kala qaadaynaa laba qodob. Qodob waxaa waaye siyaasiyiinta guurguurayo oo hadba markaa ayada dantooda meesha ay ka arkaan aadayo, iyo masiirka dadka shacabka ah ee gobolka Gedo ku nool iyo guud ahaan Jubbaland. Runtii ayaan darro waay nin 20 sano, maxaan ku rahdaa, systemka Jubbaland ku jira oo madaxweyne ku-xigeen soo noqday oo wax ka soo aas-aasay iyo wasiirkii amniga, maxaan ku rahdaye, inay marna dadka lagu dhibaateeyo oo dadkii lagu dhibaateeyo, lagu laayo oo lagu dilo Jubbaland raac, oo maxaan ku rahdaa magaca Jubbaland dadka ay dhibaato kusoo gaarto, haddana isla asagii haddana dhinaca kale usoo jeesto uu dhaho, maxaan ku rahdaa, xerar ciidanaan samaynaya oo qabiilaysan uu dhaho, haddana kaalay ila soo burburiya Jubbaland. Arrintaas iyada waa arrin aanan shacabka gobolka Gedo aysan aqbalayn.
Maxaa sababa tallaabadaasi? Qoladiyaa kula jirta oo laftirkoodu gobolka Gedo maamulkeedii waa guddoomiyihii gobolka, waad ogtahay inuu xataa ku dhaawacmo qaraxii meesha ka dhacay. Marka maxaa isku xiray marka dad aan isdiidanaa inay hadda isla jaan qaadaan?
Arrinta hal qodob oo aan rabno inay fahmaan, maxaan ku rahdaa, ragga maamulka gobolka Gedo haya ayaa jirta oo aan jeclaan lahaa in ay, maxaan ku rahdaa, aad u dhegeystaan. Waxa ay matalaan waa shacabka iyo qabaa'ilka gobolka Gedo, ee ma matalaan madaxweyne hore u tagay iyo taliye nise oo hadda ka hor nabad haystay oo dalka, maxaan ku rahdaa, xil mas'uuliyadiisa waayey. May matalaan. Dadku waa qabaa'il, waxa ay matalaan waa shacabka gobolka jooga weeyaan. Shacabka gobolka Gadan deganna waxay ku wada joogi karaan waa masaalix iyo is ogolaansho ayaga dhexdooda ah. Haddii marka taa iyada la waayo, waxay arrinta horseedaysaa dadku inay qabaa'il sii noqdaan oo ay, maxaan ku rahdaa, sida basashi ay sii kala qaadqaadmaan, taasoonan doonaynin in ay dhacdo. Waxaan rabnaa in aan dareysiino maamulka hadda gobolka Gedo gacanta ku hayo, hadduu heer degmo yahay iyo heer gobolba, in ay ogaadaan waxa ay matalayaan inay qabaa'ilka gobolka Gedo yihiin. Isla markaa ayada ana siyaasiyiinta iyo dadka mas'uuliyiinta iyo cid kasta oo gobolka Gedo u dhashay ay ku ixtiraamaan, maxaan ku rahdaa, wada noolaanshaha iyo in hal, maxaan ku rahdaa, box lagu wada jiro oo reer Gedo la wada.
Waayahay, ciidamada gobolka Gedo jooga ma soo kuwii dowladda ma?
Ciidamada gobolka jooga waa ciidamadii dowladda, inkastoo qaarkood la soo celiyey, laakiin magaca ay meesha ku joogaan dhammaantood, maxaan ku rahdaa, hadday yihiin military, haddayna Waxay ka amar qaataan militariga iyo booliiska iyo nabad sugidda.
Miyay ka amar qaataan? Marka haddii awooddaas intaas la eg, miyay kaga hor imaan karaan xildhibaano iyo dad raba inay halkaa tagaan oo dowladda matalaya? In laga hor tago ma imaan kartaa haddii ciidamadu ay yihiin ciidamad awood badan dowladdu ay meesha ku leedahay?
Arrintu waxay ka go'daa ama ay ku xiran tahay ma aha ciidanka xaggiisa iyo dhinaca la aaday. Dhibaatadu waxa ay ka jirtaa waxaa weeyaan credibilityga ninka mas'uulka ah oo xildhibaanka oo bulshada loo soo xulayo in uu yahay qof capable u ah, isla markaana dadkii iyo deegaankii hortegi karo, kuna noqon karo, baahidooda kala soo hadli karo, wixii kaga xiran dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbalandna, maxaan ku rahdaa, garwadaan ka noqon kara wey.
Xildhibaanku muxuu ka qaban karaa hadda? Adigu la taliyihii sare ee guddoomiyaha baarlamaankaad accessna waad u leedahay inaad maaragtay arrintaasi wax ka qabato, laakiin xildhibaan la yiri, xildhibaan Faadumaan arkayo oo rabtay inay dad gargaar iyo waxyaaba noocaasa sheegtay inay Baar Dheer u wad, haddana loo diido. Marka haddiiba maamulkii meesha uu diidayo xildhibaanadii, sidee baa loogu eedeyn karaa? Waxba uma qaban karaan ama waxay soo celi karaan kalsoonidii dadka?
Waxay ku xiran tahay qofka xildhibaanka ah ee loo soo doortay in uu matalo shacabka iyo deegaanka ayay ku xiran tahay. Haddii marka labada qodob aan u kala qaadaya waxaa weeyaan, marka hore procedureka xildhibaanka uu ku imaanayo oo ay tahay mid aanan, maxaan ku rahdaa, qabiilkii iyo dadkii mudan ay kulligood ma wada dhahayo, laakiin qaarkood ay yihiin qaar aan ku imaanin rabitaanka qabaa'ilka gobolka Gedo degan oo saluugmo ay ka qabaan cidda laga soo qoray Ceelwaaq. Taas waa qodob keenayo inuu xildhibaanka tegi waayo meesha. Qodobka labaadna waxaa weeyaan corruptionka iyo habdhaqanka, maxaan ku rahdaa, raggii taladaas gacanta ku hayay oo, maxaan ku rahdaa, xildhibaanadaas soo xulay maanta ay, maxaan ku rahdaa, gacantooda ku jirto, oo ah in ayagii oo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ah ilaa iyo xildhibaanadii macal wasiiradoodii oo heer federaal ah iyo kuwii dowlad goboleedka Jubbaland oo ayagana intoo kale ah, saakay qof ka mid ah uusan tegi karin, maxaan ku rahdaa, gobolka Gedo, oo ay kulli Yaasir Carafaad wada yihiin, sida, maxaan ku rahdaa, madaxweyne Axmed Madoobe hore oo u sheegay. Marka maanta ma joogo meesha la yidhaahdo gobolka Gedo, Farmaajo ma joogo, ma joogo kulanajiis, ma joogo nabad sugid meesha ma joogto, ciidankii nabad sugidda oo taliyo cusub leh, booliiskii, militarigii, wax dhan baa joogo. Ninka xildhibaanka ah oo aan maanta tegi karin oo heer federaal ah iyo wasiir ah ama, maxaan ku rahdaa, wasiir Jubbaland ama xildhibaan oo aan tegi karin gobolka laga soo jeediy, taas waxay muujinaysaa weaknesska iyo daciifnimada, maxaan ku rahdaa, hogaanka Jubbaland ee reer Gedo ku matala Jubbaland, sida heerka ay daciif u yihiin bay muujinaysaa taas. Waana ayaan darro maalin walbaba dad noocaas oo kale ah in, maxaan ku rahdaa, leadershipka inta loo dhiibo, hogaamin loo dhiibo, la dhaho gobolka Gedo dadkii matalaya waa joogaan la dhaho. Aad iyo aad baan ugu xumaay arrintaas iyada.
Waayahay, maxaad Jubbaland keliya u eedeynaysaa? Dowladdii federaalka ahayd laftirkeedii ayaan siday doona ka yeeli karin gobolka Gedo.
Dowladda federaalka doorkeeda waa cadyahay. Madaxweyne Axmed Madoobe, maxaan ku rahdaye, iyo leadershipkiisii iyo maamulkiisii asoo shaqaynayo oo, maxaan ku rahdaye, waqtigiisi la gaaray, Farmaajo ahaa ninkii, maxaan ku rahdaa, warqad qoraal soo qaaray oo soo saaro yiri, maxaan ku rahdaa, ma ogolaanayno. Haddana isla asagaa warqad kale soo qoraya shacabkii oo, maxaan ku rahdaye, arrintaas sida ka gadosan oo yiri waa ogolaaday. Soo maadan garan systemka marka la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, shacabka gobolka Gedo ma qaadan karaan.
Waayahay, Jubbaland markaad eegto, waxaa muuqadaa waxa is haysta waa dadka ka soo jeeda horta gobolka Gedo ee u dhashay ee qabiil ahaan u nasbe sheegta. Waayo haddii wasiirkii arrimaha gudaha uu ka soo jeedo halkaas, haddii wasiirkii amniga uu halkaa ka soo jeedo, haddii wasiiro badan iyo maamulo badan iyo wax badan macnaha uu Axmed Madoobe siiyey, ya waxa la sugayo maxay yihiin oo waxa loo baahnaa maxay yihiin?
Xaqiiqatan, Xasan Cadon, waxaa weeyaan in mas'uuliyadda iyo titleka dadka power sharingka in la helo iyo in la waayo waxay ka go'daa, maxaan ku rahdaa, ee ku xiranta horta, maxaan ku rahdaa, qabaa'ilkay ku xiranta. Waxaan aaminsanahay madaxweyne Axmed Madow wuxuu ahaa madaxweynihii keliya ah ee 20, 30 sano kadib maamul shaqaynayo oo federaal ahoo baarlamaan iyo leh wasiire iyo xildhibaane iyo madaxweyne leh, maxaan ku rahdaa, qofka keliya oo, maxaan ku rahdaa, soo gaarsiiyey Jubbaland asagu ahaa. Laga soo bilaabo, maxaan ku rahdaa, 1991, maxaan ku rahdaa, meeshaas waxaa soo qabsaday dad badan oo warlords ahaa oo, maxaan ku rahdaa, hogaamiye kooxeedyo ahaa. Laga soo bilaabo ninka la dhihi jiray Axmed Cumar Jees iyo Barre Hiiraale iyo Morgan iyo Bilaqi iyo ku keen maamul shaqaynaya oo dhisan oo kala dambeyn iyo system leh. Qofka keliya oo sameeyey Axmed Madoobe ah, waana ugu mahad celinaya arrintaas iyada ah. Laakiin waxaa la rabaa systemka in la saleeyo oo dadka ehelka u ah oo dad bulshada ay taqaano oo wax ka qaban kara oo galaangalkeeda leh, maxaan ku rahdaa, in talada loo dhiibaa la rabaa. Ee maalin walbaba, maxaan ku rahdaa, nidaam, maxaan ku rahdaa, had iyo jeer hooseeya.
Ma Axmed Madoobe aad leedahay waxaa la rabaa inuu dadka masiirka ku lahoo wax ka go'aan inuu talada u dhiiba ayaa la rabaa.
Arrinta ugu daran ee dhibaatada ay haysato waxaa weeyaan maalin walbaba waxaa weeyaan bulshada waxaa loo xulayaa, taladeeda loo dhiibayaa.
Ma malaynaysaa haddii guddoomiyaha hadda gobolka Gedo Canjeex oo kale ama ragga ugu sarreeya hadda horboodaya haddii loo dhiibo maaragtay xilalka hadda beelaha beeshu ay hayso, haddii loo dhiibo inay gobolka Gedo tegi karaan, makulata?
Arrinta gobolka Gedo in la tagay inaan la tegin haba yaraatee qof maxaan ku rahdaye.
Waxaa meesha ka jira waxaa ka jira arrin go'aan ah ayaa ka jira oo ah oo ay qabaan dadka reer Gedo. Marka haddii shaksi kasta oo taga wuxuu la mid noqonayaa soomahan kuwa hadda jooga.
Xasan, aan ku saxo. Arrinta gobolka Gedo iyo tegitaankiisa kuma xirno, maxaan ku rahday, siyaasadda. Dadku waa qabaa'il, qabaa'ilkana wuu is yaqaanaa. Qof haba yaraatee mas'uul ah oo deegaankiisa u socdo, cid, maxaan ku rahdaye, maanta ama beegsanayso ama, maxaan ku rahdaa, dhibaato u geysan karayso ma jiro. Dadku waa qabaa'il, nin walbana qabaa'il buu ka yimid. Laakiin caqabadda jirta ayaa waxay tahay, aniga waxaan ogsoonahay guddoomiyaha gobolka Gedo inuu yahay muwaadin gobolka Gedo u dhashay, xaqna u leh inuu gobolka hogaamiyo, laakiin uu kala saaro maamulkii hore iyo systemka asaga uu ku yimaaday iyo waxa hadda kala gudboon inuu gobolka uu, maxaan ku rahdaa, siyaasadiisa uu ku wajaho. Taas waa qodob. Waana ka xumay hadda waana qof, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad dhibaatay kasoo gaartay weeye halgankan usoo, maxaan ku rahdaa, dhabar adeegay. Siyaasadda iyo kala duwanaanshaha fikirka waa meeshiisa, laakiin waxa aan qiraya waxay tahay asaga iyo dhammaan maamuladaba inay yihiin muwaadiniin xaq u leh inay gobolka ay hogaamiyaan. Ninka mas'uulka ah ee xildhibaanka ama wasiirka ah ama madaxweyne ku-xigeenka ee gobolka Gedo matalaya, asaga ayaa laga rabaa inuu la yimaado rabitaan, maxaan ku rahdaa, shacabka gobolka Gedo uu ku kasban karo, baahidooda uu ka turjumi karo, isla markaa ayada ana, maxaan ku rahdaa, waxa uga maqan oo ay tabayaan intuu u yimaado uu ka qancin karo. Laakiin asagii baaba imaanaynine, goormaa loo gudbaa, maxaan ku rahdaa, dad kale?
Horta saddex siyaasadooda ka jirta gobolka Gedo. Qolo waxay qabtaa in maamulka dib loogu laabto oo aasaaskii dib loogu laabto, qolana rajiimka hadda jooga in la bedelo, qolana inuu joogo ayay rabaan. Saddexdaas horta is haysata. Marka ma u malaysaa gobolka Gedo dadka jooga inay qabaan inaysaba ku qanacsaneen ee ay doonayaan in dib u saxid lagu sameeyo dhismaha Jubbaland?
Shacabka iyo qabaa'ilada ku nool gobolka Gedo masiirkooda iyo sida ay wax u rabaan iyo tabashada ay ka tabanayaan Jubbaland iyo qaabkay u wajahayaan salaadiintoodii, ugaasyadoodii iyo siyaasiyiintoodii way joogaan. Ayaga ayaana, maxaan ku rahdaa, waxa ay rabaan markii uma delegation ballaaran oo madaxweynaha hogaaminaya, madaxweyne Xasan Sheekh iyo, maxaan ku rahdaa, dowladda federaalka u tagaan, ayaga u sheegi doono. Laakiin waxa meesha ka jira waxay tahay, marnabana aanan ogolaanaynin ka siyaasi ahaan iyo ka reer Jubbaland ahaanba, in nimankii shalay systemka Jubbaland garwadeenka ka ahaa oo heer madaxweyne ku-xigeen iyo heer wasiiro iyo nooc walbaba isugu jiray oo nooc walbaba ahaa, qabiil walbaba ha u dhashaano, meel walbaba ha ka yimaadeen, inay maanta Ay maxaan ku rahdaa 20 sano systemkaas asaga maxaan ku rahdaa wax ku difaacayay oo maxaan ku rahdaa ku dhex jiray oo laga yaabaa in dekanooyin badan ay ku galeen, maanta haddana inay intay dhahaan dadka kala qaybiyaan oo qabaa'il u kala qaybiyaan, ay dhahaan qoryaan qaadanayna, xerooyin aan samaynayna oo kaalay Jubbaland aan duminaynaaye. Arrintaas iyadaa arrin shacabka reer Gedo ay dhegeysan doonaan, dhegna u dhigayaan haba yaraatee ma ah, waana arrin aan jirin. Waxaase kaloo kuu sheegayaa, maadaama aad tiri hadda dadku saasay kala rabaan, aad tiri dadka waxaas arrimaha aad adiga hadda ka dhawaajisay rabaa, hadday joogaan Nairobi, hadday joogaan Xamar, hadday joogaan gobolladii, meel kasta oo ay joogaan, qadiyadda Jubbaland waxay ku xiran tahay in inta laysaga yimaado laga wada hadlo si maxaan ku rahdaa iyadoo la isqancinayo, la isturxaan bixinayo, maxaan ku rahdaa waddo sax oo nabadeed oo islaax ah go'aan looga gaaro, laakiin qori iyo
Okay, systemka markay isugu imaan karaan Jubbaland oo gobolka Gedo iyo Kismaayo ay isku haleeli karaan muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa, maxaan ku rahdaa, albaabada wada hadalka in la furo, dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo kulli, maxaan ku rahdaa, in malafkaas la furo. Dadka, maxaan ku rahdaa, roolka, maxaan ku rahdaa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo maxaan ku rahdaa hadday heer dowlad goboleed, heer federaal tahay iyo dadka la isu keeno qabaa'ilka meeshaas iyadana ay ka bilaabato fursad ay dadka ku wada hadlaan wixii ka jira.
Marka dowladdii indhaha noqon lahayd aa ka jiifta meesha, soo ma?
Maya, dowladdu dee madaxweynihii baaba tagayba Kismaayo oo maxaan ku rahdaa
Madaxweynuhu Kismaayo ha tago, laakiin in muddo badan ay arrintaanu taagan tahay, waxaana xalkeeduna waxaad moodaa inuu ka sahlan yahay macnaha maamul goboleedyada kale, oo reer Gedo dad wax maqla ayay yihiin, ee system iyo nidaam dad raba ayay u muuqdaan. Marka soo dowladdu ma ahayn inay bal awood siiso, dhinacaana inta tagto dhinacaana way tagtay, kabacdina alla isu keeno, la ogaado baahida meesha ka jirta?
Wallahi processkaas anoona ka hor dhicaynin, waxaan xoogaal u ahay in guddoonka baarlamaanka, maxaan ku rahdaa, His Excellency Sheekh Aadan Madoobe inuu energy badan geliyey oo haddaa xiriir la sameynayey, maxaan ku rahdaa, gobolka iyo qaybihiisa kala duwan iyo Jubbaland mas'uuliyiintooda. Sidoo kale madaxweynaha waatuu tagay Kismaayo, isla markaa iyadaana maxaan ku rahdaa uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan la soo kulmay madaxweynaha Jubbaland. Wadahadallada way socdaan. Xamar naftirkeeda anaga waxaan ka wadnay, maxaan ku rahdaa, kulan duceedyo iyo wada tashi ku saabsan sida maxaan ku rahdaa qadiyadaas aragti midaysa looga qaadan lahaa. Taasoon aaminsanahay weliba inay maxaan ku rahdaaye uu khilaafka xagga gudaha ah ee reer Gadoodka inuu aad iyo aad maxaan ku rahdaaye.
Adigu Jubbalandna ka soo jeedaa, siyaasina waa tahay, qadiyadahan xaggee kaga jirtaa?
Anigoo qadiyadayda waa waxaan ka mid ahaa raggii Jubbaland wax ka soo dhisay, maxaan ku rahdaaye, enerjiga badan geliyey muddo ilaa iyo maxaan ku rahdaa 20 sano ah.
Axmed Madoobena waad ammaantee, amaad meeshaas wax ka rabtaa?
Waxaan ka shaqaynayay, waxaan muddo dheer ka shaqaynayay in ay Jubbaland maxaan ku rahdaa ay hagaagto oo maxaan ku rahdaa qoriga uusan shaqayn.
Haye. Haye.
Sababta aan ku lahaana weeye taa weeyaan, laga soo bilaabo 1991kii Axmed Cumar Jees ilaa iyo Barre Hiiraale ku keen, maxaan ku rahdaa, xabad baa wax lagu raadinaya. Laakiin maanta waa ayaan maanta iyadoo systemka uu dhisan yahay, systemka in la saxaa la rabaa.
Waayahay, adigu hadda haddii aad kaba soo qaad madaxweyne ku-xigeen meesha Maxamuud Sayid Aadan aad joogi lahayd, ma umalinaysaa inaad gobol Gedo wax ka qaba lahayd?
Ya. Gobolka Gedo waxaan ku rahdaa qof kasta oo maxaan ku rahdaa maskax furan haya, isla markaasna biseel siyaasadeed iyo unixitaan oo u naxaya shacabka iyo qadiyadda iyo dhismaha Jubbaland ka naxayo, waxaan ku rahdaa ma filaya inay maxaan ku rahdaa ay bila ku qaadan lahayd.
Hadda dadkan waa loo jeedaa Axmed Madoobay diidan yihiin oo waxay leeyihiin 12 sano oo meesha joogaaye waa inuu meesha ka baxaa oo ayay leeyihiin. Hadda ninkii ku-xigeen u noqdaana susaas noqon mayo.
Xasano, waxaa weeyaan Axmed Madoobe haddii la diidan yahay, maxaan ku rahdaa, qofka diidi karaya maaha ninkii madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo wasiirka amniga ma aha.
Waa sax.
Qofka dadka waqtigaana lama joogo waqtigii qabiil inta la abaabulo xero ciidan la sameyn lahaa. Wiilasha xerada lagu xaraynaa qabaa'il bay ka dhasheen. Dadkuna ma aha maxaan ku rahdaa geedo duurka laga soo guraya ma aha. Waa in horta qabaa'ilku intuu ka shiro masaalixdiisa, isla markaasna waxa u roon iyo waxa ka qaldan ay ayagu ka wada hadlaan. Annaga marka reer Gedood ahaan naftirkeenna maxaan ku rahdaa waxaan aaminsanahay inay wax badan ay dadku ka hadlaysan yihiin.
Waayahay, Axmedoobe horta waa runta marka la sheego nin madaxweynaha oo awood badan ayuu u egyahay, waayo nin uga darnaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma jirin. Awood kasta oo AMISOM ha ahaato ama ciidan ha ahaato dul saare, waxna waa ka qaadi waaye, ee dowladdaas waxaa ka qaadi weyse. Ma u malaynaysaa hadda oo bisha Agost la leeyahay doorashadii inay dhacdaa la rabaa oo sanadkii lagu daray la diidan yahay in Axmed Madoobe wax looga qaadi karo?
Saan hore kuugu sheegayba, iyada oo waqtiga saanoo kale marxaladan oo kale taagan tahay buu madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu maxaan ku rahdaaye warqadii maxaan ku rahdaaye go ahead ka ahayd uu siiyey maxaan ku rahdaaye madaxweynaha Jubbaland oo uu yiri soo maadan garan.
Ha, 2 sano kumeel gaar wax kale ma
Haddana Transitionkan socdo iyo processkan socdo waxay ku xiran tahay hadba shacabka Jubbaland go'aanada ay qaataan iyo sida ay ugu diyaargaroobaan doorashadaas iyo roolka dowladda federaalka ee uga aadan, maxaan ku rahdaa, dardargelinta doorashooyinka ayay, maxaan ku rahdaa, ku xirnaan doontaa.
Waxaad sheegtay Axmedoobe goorma uu ogyahay madaxweynaha Jubbaland iyo baarlamaankiisu, goormaad isleedahay waa ugu egtahay?
Waxaan u daynaynaa arrintaas iyada ah siduu dastuurka qoraya waxay ahayd, maxaan ku rahdaa, bisha.
Labaa socota. 4 sano haddii la yidhaahdo Agosta ugu egtahay, halka sano ku darsada haddii la yidhahdana 2024-kay ku egtahay. Labadaa kee aaminsantahay?
Aniga sida hadda uu wacyiga hadda taagan uu qeexayaba, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka waxay ka wada hadlayaan, maxaan ku rahdaa, qaabkii doorashooyin wadar ogol oo hal mar wada dhaca loo qaban lahaa. Qorshahaas isagaa marka waxaan u daynaynaa dowladda federaalka, laakiin aniga ka Jubbaland Waxaan ula jeedaa dowladda federaalka ah iyada oo aanan faragelinaynin, maxaan ku rahdaa, rabitaanka dowlad goboleedyada, in, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedyada ay la yimaadaan ajenda gor.
Maxaa ula jeedaa?
Laakiin waxaa muhiim ah hadda baarlamaanka Jubbaland wuxuu ansixiyey, maxaan ku rahdaa, mandate-ka madaxweynaha in lagu dara hal sano. Waa arrin constitutional ah oo meesha baarlamaan ma jiro, anaga ma dhihi karno.
Waa saxad leedahay.
Soo maadan garan, waxay ku xiran tahay.
Waxaad leedahay in madaxweyne Axmed Madoobe hal sano loogu daro saxi ah.
Arrintaas iyada waxay ku xiran tahay, baan ku ere, constitutionka u dhisan Jubbaland iyo, maxaan ku rahdaa, dadka ay stakeholderska ka dhexayso inay arrintaas.
Nin siyaasi hataa maantana la taliyo sare guddoomiyahana u ah.
Si fiican.
Adiga aragtidaadan ku weydiiyey, maxay kula tahay adiga taada gaarka?
Anigu aragtidayda waxaa weeyaan in, maxaan ku rahdaa, hay-adaha institutionka ee Jubbaland ee dhisan ee dastuuriga ah iyo sida ay wax ku xalinsanayaan ayaga laisu daayo.
Halka sano marka maadaama ku dhawaaqeen, maadaama iyaga ku dhawaaqeen, baarlamaanka uu ku dhawaaqay, waxaad leedahay waa sax.
Dee kolley processka intuu socday dowladda federaalkaba iyadoo waqtigeeda uu, maxaan ku rahdaa, dhammaaday xilliga mandate-ka baa doorasho inta la galay baa 5 bilood iyo 6 bilood oo waqtiga uu jiidmi jiray uu ku darsan jiray. Hadda marka haddii processka doorashada iyadooba lagu jiray bayba gaari doontaaba. Marka in, maxaan ku rahdaa, la yiraahdo wax walba, maxaan ku rahdaa, critical laga dhigo, waxaa ka doorbidaynaa oo maxaan ku rahdaa eegaynaa in la qiimeeyo xaaladda guud, isla markaasna doorashada iyo sidaas ay ku soconaysa waqtigeeda loo daayo, isla markaana go'aankeeda ay gaaraan stakeholderska iyo hay'adaha institutionka ee qaranka.
Waxaan anigu qiyaasayaa inaad maadaama constitutionka aad sheegtay in halka sano in Jubbaland loogu daro inaad aada u danaynayso, halka dad badanna ay horta kasoo horjeedaan. Waayahay, hadda doorashada Koonfur Galbeed waxay dhacaysaa bisha December iyo January ay dhacaysaa la yidhi. Doorasho wadareed haddii la yidhaahdo oo hal mar inaa wada dhacaan dowladda la yidhaahdo, ma markaasay wada dhici karaan?
Wallaahi gobol walba horta iyo maamul goboleed kasta wuxuu leeyahay, maxaan ku rahdaye, shu'uuntiisa gaarkuu leeyahay. Dee shakhsiyanna ma ogaan karo, maxaan ku rahdaye, dowlad goboleedyada kale qaabka ay wax u rabaan iyo xilliga ay doorashooyinkooda qabsanayaan. Waa wax dee ay dowladda federaalka iyaga ay ka wada hadlayaan. Afhayeenna uma yihi aniga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, shaqadaas aniga tayda maaha. Laakiin waxa xaqiiqda ayaa waxay tahay in, maxaan ku rahdaye, dowladda federaalka ay doorkeeda qaadanayso ku wajahan in, maxaan ku rahdaye, xasilooni siyaasadeed la helo. Xasan Sheekh waxa aan hadda aan intaan hadda aan arkay aan ka aaminsanahay waxay tahay inuu doonayo xasilooni siyaasadeed, isla markaasna uu doonayo inuu doorkiisa ku saleeyo in, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedyadu ay ka soo baxaan, maxaan ku rahdaye, doorkooda, isla markaana ay doorashooyin xasiloon oo crisis qabiil iyo, maxaan ku rahdaa, ay maxaan ku rahdaa.
Socda oo Nairobi ka lagu abaabulo oo Geda laga abaabulay oo Muqdisho aan ku aragnay, ma u malaynaysaa inay qaalaasa dhex dhigi karaan Jubbaland oo looga soo horjeeda madaxweyne Axmedoobe?
Wallaahi horta mid gobolka Gedo anaa ka soo jeeda, siyaasi gobolka Gedo u dhashana waa ah. Ma dhici karayso inaan qaab qabiil intaan xero ku sameyno, ciidan ku abuurno, aan dhahno qabiil baan ku duulayna. Wax dhacaya maaha. Waxaa kaloona dhacaynin, maxaan ku rahdaaye, in maanta isla sidaas si lamid ah nin kale oo Axmed Madoobe jifo ku ah inuu asagana meel kale ama intuuna dhex yimaado oo ciidan naga dhex abuuro oo ciidan baan samaynaynaa oo Jubbaland ku duulan wax dhacaya ma aha. Dadka Jubbaland ku wada jiray shalay oo systemkaas ku wada jiray oo maamulkii Jubbaland ee dowladdii madaxweyne Axmed Madoobe ka tirsanaa ku wada jiray, saakay markii, maxaan ku rahdaa, interestkooda iyo wixii ayaga, maxaan ku rahdaa, ay rabeen ay soo waayaan, 20 sanana ay, maxaan ku rahdaa, hawshaas hormuud u ahayeen, saakay haddana inay dhahaan qori baan qaadanayna oo qabaa'il baan dadka ku holgelinayna, Geda kama shaqaynaysa barnaamijkaas. Waxa ka shaqaynaya waa fikirka siyaasiga oo ninka siyaasiga uu qabo wuu dhihi karaa, intuu idaacadaha imaado wuxuu rabo wuu sheegi karaa, laakiin aniga reer Gadood baan ahay.
Kama shaqaynaysa fikirkaas isaga. Waxa ka shaqaynaya gobolka Gedo waxay tahay gogol nabadeed, isu imaansho, wada hadal, isqancin. Maxaan ku rahday, waa lagu qabsan karaa Axmed Madoobe madaxweynaha anaa raba waa la dhihi karaa, waa lagula tartami karaa. Soo maadan garan? Ninkii xil raba, maxaan ku rahdaa, inuu Jubbaland xil ka qabto ayadoo la wada joogo ayuu u tartami karaa waqtigeeda markii la gaaro. Laakiin waxaan meesha ku jirin arrinta in la qabiileeyo oo xero ciidan iyo qabiil baan aruurinaya iyo ciidan baan aruurinaya iyo waa duula, waxaas wax ka soconaya maaha bayraat.
Waayo, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ah ee aada siisay telefishinka SMS. Waa wuxuu ahaa xildhibaan hore Muuse Sheekh Cumar, ahna la taliyaha sare ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Runtiina aanu ka wareysanaynay arrimaha Jubbaland. Waa kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Daawadayaal, waxaan kaloo mahad celinayaa farsamayaqaan Maxamed Ayuub iyo Cali Yaasiin Cali iyo dhammaan kameramaanada iyo Sayid Cali iyo Caylaawe. Dhammaantaanu isku duubanna waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.